Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Farmaajo oo Madaxweyne Xasan isugu soo qaatay tusaale. "Sidaydii inta aysan kugu dhicin waa inaad wadahadalka oggolaataa," ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dowlad goboleedkii ugu horreeyey oo soo dhoweysay dhammaystirka dastuurka. Haddaba waa kee dowlad goboleedyadaasi? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo aad maqli doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta bixisay malaayiin dollar kuna shubtay akoonnada loogu talagalay caawinta dadka ay saameeyeen abaaraha. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir jaraa'id la qabtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Puntland, ayaa tale cajiiba waxa uu ujeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa tusaale u soo qaatay wixii ku dhacay xukunkiisii hore, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay in muddaxileedkiisu ka dhammaado iyada oo aan heshiis laga gaarin doorashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan yahay libaax, balse inta uusan noqon bisad uu ula jeedo inta sharciyadda aysan ka dhammaanin uu xal ka gaaro khilaafka siyaasadeed ee salka ku haya hannaanka doorashada. Madaxweyne Xasan, libaax baa tahay hadda, inta aadan bisad noqon oo wakhtigu kaa dhammaan doorasho qabo. Anigaa soo arkay tan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa taageeray xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan laga celiyey in ay tagaan magaalada Garowe, halkaas oo wadatashi ugu yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Farmaajo ayaa raaligelin buuxda waxa uu ka siiyey xildhibaanada caqabadihii ay dowladda federaalka kala kulmeen xilli ay doonayeen inay aadaan deegaankooda. "Raaligelin buuxda ayaan ka samaynayaa, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed," ayuu yidhi madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale wuxuu iska fogeeyey inuu isagu jideeyey in mas'uuliyiin laga carqaladeeyo safaradooda, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku booriyey inuu ka waantoobo tallaabooyinka noocaan ah. Ugu dambayntii Farmaajo ayaa muujiyey mowqifkiisa ku aadan dastuurka la ansixiyey, waxaana uu ku tilmaamay mid dhinac ka raran oo sharci darro ah. "Dastuurku waa wax ummadda oo dhan wada leedahay oo heshiis bulsho ah," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaystirka dastuurka ayaa waxa soo dhoweeyey dowlad goboleedyadii ugu horreeyey. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si diiran u soo dhoweysay soona saartay dhambaal hambalyo ah oo ku aadan go'aanka taariikhiga ah ee uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya cod aqlabiyada ugu ansixiyey dhammaystirka dastuurka dalka, kaas oo si rasmi ah meesha uga saaray marxaladdii dastuurka kumeelgaarka ahaa ee dalka uu ku shaqayn jiray. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayaa tallaabadan lagu tilmaamay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, taas oo horseedaysa xasilooni siyaasadeed, horumar dhaqaale, hufnaan iyo nidaam dowladnimo oo taam ah. Maamulka ayaa xusay in go'aankani uu ka turjumayo rabitaanka dhabta ah ee shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan dhismaha dowladnimo waarta iyo xoojinta midnimada qaranka. "Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalka iyo dhammaan hay-adaha dowladda dadaalka iyo go'aanka geesinimada leh ee lagu xaqiijinayo guushan," ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay maamulka Hirshabeelle, iyagoo intaas ku daray inay si buuxda u garab taagan yihiin dadaalada lagu dhisayo dowladnimada, ilaalinta sharafka iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed. Soo dhoweynta maamulka Hirshabeelle ayaa imaanaysa wax yar kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay khudbad isugu jirta bogaadin iyo dhiirigelin u jeediyey shacabka Soomaaliyeed, isagoo muujiyey sida ugu faraxsan yahay ansixinta dhammaystirka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabada ay xildhibaanada labada aqal qaadeen ku sifeeyey mid taariikhi ah, isaguu yidhi: "Dhammaan dadka Soomaaliyeed, maanta waa maalin taariikhi ah oo ku suntan dhammaystirka dastuurka qaranka iyo gabagabaynta rasmiga ah ee marxaladdii kumeelgaarka ahayd ee muddada dheer soo jiitamaysay." Waxa uu intaasi ku daray in tani ay tahay guul qaran oo muddo dheer la sugayey, taas oo dalka u horseeday hannaan dowladnimo oo ku qotonta saldhig sharciyeed oo adag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u xusuusiyey ummadda in dastuurku uu soo maray geeddi socod dheer oo dib u eegis iyo wax ka beddel ah. Wuxuu hoosta ka xariiqay in 14kii sano ee lasoo dhaafay uu dalku ku shaqaynayey nidaam kumeel gaar ah.
Kaas oo noqday dabar sharciyeed iyo caqabad weyn oo hor istaagtay xaqiijinta xasilooni buuxda oo dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ahba. Inkastoo ay dowladda iyo xulifadeedu u dabaaldegayaan guushan, haddana ansixinta dastuurka ayaa dhalisay falcelin xooggan iyo diidmo qayaxan oo ka soo yirtay xildhibaanada mucaaradka ah iyo sidoo kale qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Isbahaysiga mucaaradka ah ee loo yaqaano Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si adag u qaadacay wax kabeddelka dastuurka ee la ansixiyey, iyagoo ku doodaya in geedi socodku uu ka hor imaanayo habraacyada dastuuriga ah iyo sidoo kale xeeroosaadka baarlamaanka, islamarkaana uusan helin aqlabiyaddii loo baahnaa ee laba meelood saddex meel labada aqalba. Golahan ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis siyaasadeed, cabsigelin iyo laaluush, iyagoo xusay in xildhibaano badan laga hor istaagay inay ka qayb galaan doodaha. Waxay caddeeyeen in ay sii wadi doonaan aqoonsiga dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee 2012-kii inuu yahay sharciga rasmiga ah ee dalka ilaa laga helayo geedi socod loo dhan yahay. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta bixisay malaayiin dollar kuna shubtay akoonnada loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay saameeyeen abaaraha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay bixinta lacag dhan 3.88 milyan oo si toos ah loo gaarsiiyey dadka ay abaaruhu ba'an saameeyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay bixinta lacag dhan 3.88 milyan oo si toos ah loo gaarsiiyey dadka ay abaaruhu si ba'an u saameeyeen. Sida ay shaacisay wasaaradda maaliyadda, lacagtan waxaa helay 17,734 xoolo dhaqato ah oo isdiiwaan geliyey xilliyadii guga ee Abriil 2025 iyo dayrtii ee Oktoobar 2025. Bixinta lacagta ayaa timid kadib markii tusmada abaaraha Takaaful ee ku salaysan xogta dayax gacmeedka uu xaqiijiyey in roob la'aantii dhacday deyrtii Oktoobar ilaa Disembar 2025 ay si weyn u baabi'isay dhuldaaqsimeedka gobollo badan. Lacagahan ayaa si toosa loogu shubay akoonnada mobaylka ah ee dadka ay abaartu saamaysay, sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda. Abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa saamayn taban ku yeelatay qoysas isugu jira xoolodhaqato iyo bereley. Qaar ka mid a dadkaas ayaa sheegay in ay abaarta ku waayeen xoolahoodii iyo ilihii nololeed ee ay ku tiirsanaayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay in laga qayb qaato garab istaagga iyo gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.